Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka magaalada Ceerigaabo oo saaka telefishinka caalamiga ee Universal TV mikrofoonka la dhex maray ayaa hambalyo u diray xukuumadda cusub ee uu shalay soo dhisay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaana Ilaahay uga baryeen mas-uuliyiintaas inuu xilkaasi ku asturo. Sidoo kale waxay madaxweynaha u soo jeedeen inuu ka dhabeeyo ballanqaadadii lagu doortay.
Waxaan halkan uga hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa wasiirada cusub ee loo soo magacaabay xukuumaddan cusub ee Muuse Biixi Cabdi shalay uu ku magacaabay. Waxaan si gaara hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa wasiirada reer Sanaag, Xasan Gaafaadhi, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka sportska Master Boss iyo wasiirka gaashaandhiga. Waxaan leeyahay, insha Allah Ilaahay idinku asturo xilka aad u qabateen ummadda.
Waxaan aada u hambalyeynaynaa xukuumadda cusub oo uu soo dhisay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxa weeyaan xukuumad dee la wada sugayey oo beryahan dambeba ay bulshadu u hanqaltaagaysay. Waxaan rajaynaynaa inta hadha ee agaasimayaasha iyo hay-adaha madax bannaana inuu dad applicable oo ku habboon oo maxay ahaydeen sida uu maantaba u keenay dadka xulka ah inuu iyadana insha Allahu tacaala uu keeni doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisa wasiirada guud ahaan. Ka gobol Sanaag ahaan aad baan u soo dhoweynaynaa xukuumadda uu soo dhisay ee tirada yar, tayadana aanu ka sugayno insha Allah. Waxaan gaar ahaan reer Sanaag ahaan hambalyeynayaa labada wasiir ee reer Sanaag ee uu magacaabay madaxweynuhu, Mudane Yuusuf Mire Maxamed Nuux Boos iyo Xasan Gaafaadhi, oon si gaara u hambalyeynayo.
Waxaan halkan aada uga hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka oo shalay magacaabay wasiiradiisii. Waxaan kaloo mar labaad hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo raggii hore khad ka saaray, raggii hore aynu ogeynay wasiirada ahaa khad ka saaray. Dhagdheer dhimata, dhulkii nabad, xargaga roob baa ka da'ay.
Gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaan halkan baa hambaliyaya uga gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan la calimo saaray, Mister Muuse Biixi Cabdi, uu kuna dhawaaqay shalay golihiisii wasiirada, uuna ku soo koobay dowlad yaroo kooban oo aan dadweynuhuna ka filayn dowlad kooban oo tayo leh.
Waanu u ducaynaynaa oo hambalyo baan u ducaynaynaa xilkaa loo idmada ee ummaddu u imatay in Ilaahay ku asturo, Ilaahayna u fududeeyo baanu u ducaynaynaa isaga iyo ku-xigeenkiisaba. Xukuumaddan uu soo dhisayna, walow aanay dhammaystirnayn, haddana waxa weeye waanu ku hambalyaynaynaa, aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne. Insha Allah wasiiradana insha Allah waxaan ka rajeynaya inay noqdaan kuwa xilkooda guto, ka soo baxa si xushmad leh, sharaf leh oo karaamo leh wakhtigaa ay xilka u hayaan. Qarankaa u idmaday, madaxweynuhu u idmaday, qaranka u shaqaynayaan. Waxaan filayaa wasiir walba oo muuskiisii munaasib ku ahaa waa uu la gartay.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada cusub ee uu soo dhisay. Muhiimaddu ma ahan in cid waliba iska aragto title-ka iyo xilka cusub, laakiin waxa ay muhiimaddu tahay in Jamhuuriyadda gebigeed wada guulaysato.
Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.